Hadalkayga way dhibsadaan. Maanta ma jecli inaan intaa u dhaafo. Waxaan se doonayaa inaan hal qodob un idhaahdo, qodobkaasoo ah mudaharaadka Somaliland. Mudaharaadku runtii waa waxa weeyaan waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadini uu leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabbiro, sida ku qoran qodobka 32aad farqadiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Sidoo kale xeerka xeer 51/2012 ee xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, labaduba waxay siinayaan qofka xuquuq uu leeyahay inuu mudaharaado. Laakiin waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, wasaaradda arrimaha gudahaan joogay, waxaan xogaal u ahay mudaharaadka Somaliland iyo xaaladdiisa. Waxaan xusuustaa ururkii Xaqsoor maalintuu dhacay inta carruur ay nagaga dhimatay. Waxaan kaloon ogahay maanta inay suuqyada magaalada Hargeysa ay joogaan dad fara badan oo xaalado kala duwan ku nool. Maamulkiisa iyo ilaalintiisu waa mas-uuliyad. Markaa runtii waxaan soo jeedinayaa mudaharaadka inaynu raacno asbaabta iyo shuruucda iyo xeerarku inagu siinayaan. Ma aha wargelin in la wargeliyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu xaq wuxuu leeyahay si waafaqsan xeer 51/2012ka qodobkiisa 10aad inuu joojiyo, inuu beddelo iyo inuu aqbalo, intaba xaq buu leeyahay. Waxaan arkaya warqaddii shalay qolada mucaaridku ay soo qoreen, waxay inkirayeen xeerka xeer 51/2012. Bal nasiib darrada ugu weyne jirta, xeer 51/2012 oo ka dhashay mudaharaadadii xisbiga Kulmiye samayn jireen 2010kii wixii ka horreeyey, xeer may lahayn. Mar kasta madaxa waxaa isgelin jiray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Si taa looga tago, 2012kii baa xeerkaa la ansixiyey, la sameeyey. Saddexda process ee sharcina wuu maray. Waxaa ku saxeexan xeerka musharaxa xisbiga Waddani. Maanta waxa ayaan darraa isagoo ku saxeexan inuu garan kari laayahay musharaxii inuu qodobadii ku qornaa inuu inkiro, uu yidhaahdo waxay ka soo hor jeedaan dastuurka qaranka. Markaa runtii waxaan jecelahay si miir qabta oo shuruucda iyo xeerarka dalka waafaqsan inaynu mudaharaadno, waana xaq dastuuriya. Waxaan kolay intaasun baan jecelahay.